Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa dooneysaan inaa ogaatid lacagta ugu fudud uu qofka suuqa forex trading ku trade garayn karo marka qofka uu bilow yahay. Waa su-aal muhiima oo inta badan beginnerkeyga ama markaan trade bilaabayo kale haddaa ogaan lahaa wax badan iga saacidi lahayd, sababtoo ee dadka inta badan markuu qofka uu bilow ku yahay suuqyada financial marketka, uusan waxba ku ogeyn, marka hore khasaarihiisa ziyaadu noqona, ilaa qaarka dadka qaar 99% ay niyad jabaan, 1% a kasoo harayo. Laakiin su-aashaan oo kale in adoo bilow aa ogaatid wax badan bay kaa caawinaysaa. Waay muhiim u tahay inaad ogaatid lacagta beginner ahaan haddaa bilow tahay kugu habboon? Sababtoo ah number one, dhaqaalo badanaa kuu badbaadaya. Number two, waxaa kuu badbaadaya xitaa maskixiyan, mentality, sababtoo trade kasta oo kaa burburo oo khasaaro kugu sameeya maskaxdaada ayuu la dagaalamaya. Soo marka laba currency ayaa dadka hadday bilow yihiin aada ugu fiican. Midka koowaad waa euro USD. Waa lacag degan, stable ah. Labada lacagba suuqa waxay ka yihiin laba lacag oo xoog badan waay, waa euroda iyo USD da. Labadaba waxa waaye labada currency adduunka ugu weyn weeyaan. Dhaqaaqooda ziyaado ma ahan sida lacagaha kale, volatilitygooda sidoo kale ama isla wareegooda wuu yaryahay. Lacagta labaad waa USD CAD. USD CAD waay aan ku dhahaya? Because labadooda waa commodity currency. Commodity currency waa maxay? Waa lacagaha saaxiibka le dahabka la yihahdaa commodity currency. So waad ogtihiin Canadiankana lacagtiisa commodity la yihahdaa, dollarkana saasoo kale. Marka labadaasi ayadana way ku anficaysaa. Isku day insha Allah tacala videoyo badan saa u hesho inaa halkan follow garaysa ama channelkayga aa booqatid YouTube-ka ah, si wax badan aa uga faa'iidaysato. Adigana lacagtee kula qurxan commentiga xagga hoose igu soo qor ee dadka beginnerka u fiican.